Ugu dheedheesha.
Ya.
Kuwa waxaa arkay odayga weynaa xataa wuu ku faleeqeynaya adeerkay ahay.
Taas ilaa qiyaamaha iga daba harbaye. Taas meesha istaagan waa taagan yahaa.
Qosol wuxuu dheheen mataqaanaa. Wax saa usii dishaa qosol ugu disha moogtahay. Markaas waxaa dhaa walaa qoftaan way karaysa dadkeeda way ku dheedheeshaba yaa.
Wallaahi bilaa talaa ilaahu imaanka saa daqiiqaad hal saxaynaysa ku jirin.
Dhuusada waa la aqaanaa naagaha caatada eh saas ma dhuusan. Dhuusa naag buurin baa dhuustay. Naag buurin dhuusadeeda anaga bu noo siinay miya haarsine.
Dhegayso. Walaale waxay ku keeneen ma aqaan maalin baa jiimsa u sameynay u sameynay u sameynay mataqaanaa.
Ha.
Baa ilaahay amarkii afkaa ka sameeya.
Haye.
Waxaa arka lifekii oo isqabsaday.
Haye. Yaa.
Kadib waxaa israahday waxaan aasaas waxay u arkaanba wax oo ceeb ah. Dee dhuusaa baa ceeb ma ilaahay marka laga boqo marka reality laga soo tago.
Maya dhuusada ani maalin anoo bas sugaya dhuusa lagu agdayay caadi le. Wallaahi bilaahi kale.
Wallaahi Baa waxa cadaanka walaa waxa ma arkaan.
Ma fiirin.
Meel buuqay jirtaa, meel buuqay ku jirtaa. Cadaanka wax ceeba adkaatay. Soomaali baa ceeb ka dhigtaa. Afkaan ka sameeyay kulaa wallaahi bilaahi oo tallaahi hal mid oo saxaynaysa ku jirin. Magaca Ilaahay baa ku dhaarta.
Salma mii maqashaa? Mii maqashaa hadda? Haa, dhagaa gashay.
Haa.
Haa, dhagaa gashay.
Meel buuqaa joogtaa.
Haa, magaalada jooga. Marka qosla igu jirta walaa Salma waxaan dhahay.
Laakiin baayo dhaqan xumada dad waaweyn oo ma isku ceebsanayaan oo dhuuso ka hadlaya maxay tahay bilaadan maaha iyaka.
Waxay iska dhigayaan dadaan dhuusin oo malaa'iga ka sheekay.
Adduun waxay normalkaa ceeb lagaaga dhigaya ka sheekee.
War Soomaali waxaan ku iri wax kasta waxay ka dhigayaan xumaan oo maxay dad negative waay baa negative waay.
Sax.
Qofka bini aadan waaye. Qofki mataqaanaa inay wixii ay kasoo fakatay inuu as iska dayo waxba maaha, laakiin waxaa fiican xataa qofka markay kasoo fakato waa iska caadi, laakiin qof oo asagoo ujeeda life ku jiro iska dhuusaya xoogaa taasaya inuu ka leexdaa fiican mafahant mood iska galo.
Ah, okay. Aniga waa afka ka sameynaya maba ahaynba waxaasaa sameyn, laakiin lacala xitaa haddaa samayn lahaa xitaa waa wax normal ah, waa basically life waaye.
Meesha ka hor lagu dhuusay dadaa ku dhuusay kaa.
Ya.
Gabar waxaa jirta inta qabata dhuusa ahayd meeqa gabdhooda arkay
Ala abtiliibaana lagu caayi jiray waa arka mar dambaa soo xasuusta.
Wiil waxaa xataa kuwo kala ka dambeeyay laba gabdhood kala arkay aniga waa aad u dhuusan iyo sheekeynaa suga suga dhuusa ahayd bay.
Alla been badanaa.
Walaa abaa muudka galaa laakiin hadeeba dhuusadii qabata ani aa dareemayo muudaa galaa noo adeynaa.
Okay, ana wallahi alcadiim waxay iga haysay Mrs. Waxay soo qoraa Mrs. Dhuuso.
Dhuuso oo laga waayay taayla dhiman oo buuran dhuuso laga waayay ma adi lagaa helaa oo qalayre lagaa helaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin iyadu way samaysaa la yiri, ma anigu arkin. Iyadu caadi u samaysay. Wallahi caadi u samaysay, dawaal ba ii sheegaysa mid dawaal dhasa. Caadi u samaysaa la yiri.
Caadi ma ogi, ma arkin ani walaa ma ogi.
Ya. بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله ونعم الوكيل.
Faaraxyaasha naagihiina boyni ku agdhuusaan gabdhaha ka dhamaado.
ها أباي waa yaabanahay waa what's wrong يعني waa caadi, waa even xitaa hadaa real u samayn lahaa.
Waxaa laga dhaadhicinaya ana ma dhuusin naagteedana ma dhuusto malaa'igaa tiimiyaa.
Haa, sidee baa qof bini'aadan uusan u dhuusin? Waa caadi, waa caadi ba waa la dhuusaa dee caadi wallahi bilaa talaa inta iyagu nagu agdhuusa maxay ku dhahaan ushagtaa iga raali ahow buu caadi ya.
Soomaaliya dhib badanaa marka isii salma.
Saaxiib macaan wallahi bilaa cool saaxiib wax ma kaa codsan karaa?
Maxaa baa?
Saaxiib istaahil iska daa.
Istaahil inta wasteera soo furiteen iska daa
Abaa iska dhaaf, abaa iska dhaaf, abaa iska dhaaf. Wallahi abaa macaan iska dhaaf. Wallahi ilaah dartiisa iga dhaaf yacni.
Basa kulaha bala waxaa ku qaaday inay mataqaana mar dambe ka sheegane naagta aniga haliisoo xawilo majeerteenka gabadh safay ugu jira inay wada fulfulaan fiilada saara fiilada saara.
Way.
Naagta aniga baa ficnana hadduu majeerteen yahay, naagta aniga baa cashar udhiga diig baan ka keenaya, anaa macnaha wax khatar u haaye, aniga haliigu soo xawilo mar dambe lama arkaa iyadoo meelaha ka dhaqdhaqan aan dhaha hadda majeerteero masiilka style saas ugu jirtiin balaayareebadaha.
Waxaa igu jira markay wixii baloyaashii guriga yaalo dhan soo aruursatay.
Anaa ku caay moogta ase balooyo balooyo ilma ugu jiro maarag cafaayada weyn.
Haa, kuwa ciyaalada loo xiro.
Abaa naaga xirtanaa jiro cafaayad.
I think waxaa jira ah baa jira, soo maaha naaga fat ah.
Oo si kasta u guuran tahay always ma galaysa.
No, waxaa jira dee naago dee sizekaagay baash ku xiran tahay haddaad tiraahdid naago waxaa jira xitaa hadda waxaa soo baxay mid oo ma garanaysaa oo dhuuban, soma arkin inaa artin kara ma arta.
Waa ogahay taas waa aqaan, laakiin cafaayadda ilmaha camal dadka saxarada ka socota.
Maybe dadka oo fatka ah oo buuran oo oversize-ka ah oo yani haddii aan over victor haddaa noqotid the cloud baa way leedahay, way dadba waa loo sameynaa, way ku jiraan. Waa u malaynaya inay over victor ahaan lagana over victor waaye, soma arkin.
Cafaayadda oo dhiig leh la xirna weligaa ma aragta oo dhiig leh la xirna caado?
Ya.
Weligaa ma arag, weligaa ma arag.
May, ani waxaa aniga day fiiri dadkan waa u shaqeeyaa moogtaha. Waxaa kamid a dadka kuwa overweight ah oo weightkoodu isu weightkeen oo kale ahayn.
Dadka u shaqeysa lagama hadlo, dadka u shaqeysa waa dada isku filnayn oo xoogaa maskixiyan iyo
Okay, waxaa la siiyaa wax oo balooyahana ka yar, kana ka weyn.
Maya, kuwaas waa loogu talagalay ilaa dad xanuunsan waay, moogtahay kuwaas. Ilaa oo dadka caadiga ahay ma noqonayo marka waa dad xataa saxaradii aan ka dhaqaysin kaadidii wixii dhan laga xayamay, soo maaha?
Ah, yes.
Laakiin qof caadiya oo fayow oo maanta cafaayadda ilmaha always ama xirnaa ma jiro.
May, waxa ku jira wax oo kuwa caruurta camal oo weyn, midka weyn camal oo kalea baa ku jira.
Waa ogahay, laakiin dadka waxaa loogu talagala xanuunsan maho. Dhiig ma lagu talagelinaya gabadhan saxara iyo kaadi may usoo gadatay mise dhiigga usoo gadatay? Waxay istir milyuun iska cel asay balaayo noqon kala gashay.
Alla waa ka naxa wallahi alcaan boqolki maanta xitaa suur ku lahaa suur saaxiib.
Cawadaa kaa rabaa, cawadaa dheer rabaa, hay warka isii.
Alla ilaahay wallahi iska dhaaf, walaa waxba kama faa'iidaysi baa iska dhaaf. Ah, waxa igu darnayd hadda waxaa lagu lahaa rashka wuxuuba taagayaa ma furin.
Rashku wuu furiya, rashka laftirkiisa diin celisa ma lahan. Gabadhan oo bilaa micnadan wuu iska hela baa qofaan qarashkaaga bixin, siilkaala daba ordaayo, qarashkeeda ku gelinayo. Maanta nin Soomaali oo diidayo waa 5% Ilaahay ka baqaayo oo fiyo mafahant.
Sax.
Faarax Soomaali waa naqaanaa, waa dadka anaga ka dhalana oo na dhala oo nala iska waxay sameeyaan waa ogyahay.
Oo saqiirada wax ka dayaya.
Ha, marka rashka naagtaan kasi yarna waa ku qabiyaa mataqan siil oo lacag uga bixin wuu iska helaya, haba iska ururaya afteeda ha ka carcarare.
Waxa igu daran markay tiri ninaa jecelahay bal maxaa idinka gala bay tirahdaa, waa siinayaa lacagta, maxaa idinka
Maya, xataa lacagta siisaba naago badanoo waxaa jira waa tan kucayn jira Kenya iyo Xamar iyo naago waxaa jooga niman kale maalgeliyo fiyo maarkin oo iyadoo aba dhiman dhiman markin.
Haa.
Naagaha Soomaalida ayaamaha waagi dambaba iisaa Faarax wax siinaya moogtaa baa runta markii kuwa qurbaha marka laga rago qurbaha waa naaga.